Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, meel kasta ay meel walbo oo aad joogtaanba. Waa gabadhi ahayd, waa qalanjadii loo hollin waayey, waa qalanjadii laysku dilayey. Maxaa sheegteen? Ma fiican tihiin? See tihiin? Waryaar, xaragadaa maanta iga daran. Winterkaa la gaadhay, saasaan ku socdaa. Ka war, wallaahi bilaahi, laandheere, laandheere dhegdig, laandheeraha la sheegaa waa aniga. Ma istiraadin laandheeraha la sheegaa ee laga sheekeeyaa ba waa aniga, ba waa aniga. Ma istiraadin mar haddaan winterkaa dhacaya funaanaddaa keliya ku socdo, ma ujeedaan? Marka aad baan idin wada salaamayaa. Inankii Cawaale Aadanoo guursaday baan arkayo. Nin Soomaali, no trust, no. Soo nin Soomaali, nin Soomaali markuu kusoo galo waa inaad ogaataa inuu heer guuraa yahay. Awrkii ay ku guuri jireen guradiisa ayay shandadu wada saarantay xaggiisa dambe. No trust, aaminaadi ma jirto. Way dhimatay tii aaminaad la odhan jirtay. Markaa nin Soomaali ha isku aaminin weligin yaalihin. Ma fahanteen? Horaan idinku sheega, waxaan idinku yidhi nin Soomaali shandadiisu guurada xagga dambe, awrka xaggiisa dambe gurada ayay saaran tahay. Marka waa noo aaminaad. Ma fahanteen? Yaan la aaminayn nin Soomaaliyeed, ha isku aaminin nin Soomaaliyeed. Dumarow, imika waan idin sheegay, hadhow toole soo calaacalanina. Ma fahanteen? Marka waxa weeyaan, aruriina iska korsada, noloshiina iska aamina. Hadday nin la-aani kugu qabato oo aad nin Soomaali soo heshid, waa inaad mataqaanaa dacaskiisa la xidhataa, kabta waa inaad la xidhataa, kabtii ha yeeshee. Ma ninkan madoweyne gadal wareegaya maanta o dhan beel ku maarta, kolba dhinac bay iga soo baxaya nin madoowe halkan mala anuu yaa Ilaahay yaqaan ummadiisii. Dibadda haddaad usoo baxdidna 19 meelood bay igaga soo horbaxay. Haddana waa qaymkiisii horta. Shukaansi, shukaansi iga dheh, shukaansi iga dheh yaa.
Lugeyn kabacdi dukaankaan soo galay, shopping baan kasoo doontay. Dukaanka aad iyo aad baan shoppingka u jecelahay runtii. Anoo cadhaysan haddaan dukaanka soo galo waaba iska farxaaba runtii. Iminka dukaanka waxaa la keenay waxyaabo fara badan oo jaban oo Christmaska loogu talagalay dadku inay ka faa'iidaystaan, ay iibsadaan. Saacadahan kale haddaa adeegan dooneysaan inaa adeegataan, waa very important. Alaabtii oo dhan waa la jabiyay, half price baa laga dhigay. Sharaxaadoo kale, gogashoo kale, waxyaabahaasoo dhan waxaa laga dhigay half price baa laga dhigay. Marka iminkoo kale waa waqtiga ugu fiican tahay inaad soo adeegataan haddaa u baahantihiin inaad soo adeegataan, waayo waxaa loo jabiyey gaalada, waxay u jabiyeen diintooda way u jabiyeen. Halkan waxaa yaalla laydharka, laydharka ugu qaalisan oo haddana la wada jabiyey oo dhulka wada dhigay ayaa yaalla. Ujeedaan laydharkaas waa laydhar aad iyo aad u qurux badan, side lights weeyaan, oo aad sariirta dhinacyadeeda dhigan kartid ama fadhiga ama meesha dunta aad dhigan kartid. Aad iyo aad bay u qurux badan yihiin runtii, way cajabiyeen. Waxaa yaalla halkaa candleka, candleka holderka candleka la gelin jiray. Waxyaabaha candleka la geliyo dhan anugu aad iyo aad baan uga dambeeya, waa jecelahay runtii. Marba kayba kuu ka qurux badan yahay waa soo qaataa. Saddexdaa xabo waa ka helay, waa qaadanayaa. Aad bay u qurux badan yihiin. Waa glass, silver baa ku dhex jira, waa very beautiful, romantic yaa naftaada u romantic gare. Nin naftaada ha u dhisin, laakiin naftaada waxay u baahan tahay ee naftaada jeceshahay inaad naftaada la jeclaatid qaadatid waa very important. Suxuuntani waa suxuunta waxa weeyaan la saarsaarto cadarada iyo maxay tahay sharaxaada yaryar, tableka la dhigto ama tableka ama Soomaalida sida u taqaano miiska, saa u taqaanaanba weeyaan. Kuna kuwa candlelada la geshinayo weeyaan oo crystal ah, aad iyo aad ayay u qurux badan yihiin. Crystal weeyaan, waxa dhan crystal baa laga sameeyey. Kuwana waxa weeyaan waa way dhaadheer yihiin, kuwani way dhaadheer yihiin min ku nahna Soomaaliya ya. Biladhadan yaryar waxaa laga sameeyey star baa laga sameeyey, waa ujeedaan se loo design gareeyey. Qaarna waxaa laga dhigay dahabi, qaarna waxaa laga dhigay silver baa laga dhigay. Beautiful wallahi, waa lagu farayaraystay, design qurux badan. Bileedkoo dhan waa wada dhalo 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 weeyaan, saa u dhalaalaysa. Waxaad saartaana saasay uga soo dhex nuurayaan. Haddaad cadarka yar saaratid ama.
Dhowr cadar oo yaryaroo quraarad dahabiya ku jira ama quraarad silver ku jira aad saaratid, iyo flower yaroo cad oo aad saaratid meesha guriga laga soo gelayo ama sariirtaada dhinaceeda ama fadhiga, meesha la jeclaatidba waad saaran kartaa runtii. Marka waa very beautiful, qurux weeyaan, maasha Allah. Waa kukaa, waa ujeedaan. Labadaa dhaadheerna waan qaatay, kuwa dhaadheer tagtaagan laba xabaan ka qaatay, kuwa kale ee glasseska ku jirana laba xabo ayaan doonaya inaan ka qaato, yaah, oo aan hurdada iyo fadhigaba dhigto. Kuwana laba xabaan ka qaadan glasses ku jira. Glasska waa quraarad weeyaan, dhalo weeyaan, guntuna waa yaro silver, aad bay u qurux.
Way kakaa. Haddaba shoppingkiina waan soo samaysanay, dukaankiina waa nagaa ka soo baxnay anagoo caafimaad qabnoo lugeynayna. Ninkii madoobaya saa igu dul wareegay, saa igu dul wareegayna. You can imagine, halkaas ayuu horteyda istaagay, wuu yar qaylay, haddana roadka dhinaciisa kasoo wareegay, xaggan uu igu sugay. Wuxuu iska dhigay sida wax telefoonka mashquula, wuu sugay. Intaasna wuxuu arkayay, moogtahay, telefoonkan saa soo horhayay oo inaan hadlayo arkayay, moogtahay. Halkaasuu igu sugay. Waatu markii hor socdeen kamarada idinku qabtay, saadanta u dhigay, aan u dhigay telefoonkii, ayuu isku sokay rogay. "Oh, I was waiting for you long time." Markaasaan ku iri, "Waan ku fahmay, macno shukaansi wada socotay, maxaad iga rabtay?" Kuye, "You're very beautiful girl." Oo markaasaan ku iri, "War girl dheere." Soomaalidun maalin kasta waxay igu tiraahdaa, "Islaanta 50 jirka ahey, ordo tusbaxaa ka qaada." Ey Soomaali yaryaroo shaaxiday, niman yaroo Soomaaliyo saa isugu dumay oo shaaxidmay oo ifkii aad moodin lagu cadaab ee maalin kasta waxay ugu yirahdaan, "Ordo tusbaxa qaado, xabaasha korkeeda fadhiiso, Ilaahay xasuuso." Mar alla markay arkaan ba xasuusta Ilaahay kusoo degtaa. Isagoo saa wax u qasaya oo saa wax u qasaya oo saa wax u xadayo oo saa wax u dilayo oo ayuu i arkaa, markaas kusoo degtaa xasuusta Ilaahay. Markaasuu yirahdaa, "Ordo tusbaxa qaado, xabaasha korkeeda fadhiiso, Islaam baa tahay, 50 jir baa tahay." Ha hadda maalintan 50 jirka gaadho, alla waxaan Soomaali badan soo xasuusanaya. Maalintaa waa idiin soo duubaya saan u ekaad haddii Ilaahay cimriga ii daayo. 50 maalintaan gaadho waa idiin soo duubaya. Imika laakiinse 50 ka dheeriye, 50 imika ka dheeriye. Waxaan ahay imika 15 jir. Yaa ka arag bir maad tidhaahdeen? Yaa noo bisukaan si fiican. 15 jir ka adag bir oo sidaa buraha uga baxda. Maad adigu maad saa u adag tahay? Waryaa, ninka Soomaaliga shaaxide ee caayo, ninka Soomaaliga shaaxide ee caayo, sidaa mad u adagtahay? Laadka keliyaan kugu dhufto baanad wallaahi bilaah kasoo noqonayn. Mar dambe aniga isaan haygu sheegin ninkaasina. Maanta oo dhan wuxuu igu lahaa beautiful baatay, niyaddu bay dhisay. Dukaankaan u qosliyaan galay. Thank you. Oh my God, oh my God, thank you very much. Ayaan dukaankii galay, hareerahaasaa isaga eegay. Haddana waxaan ku idhi, "Waa lay qabaa," baan ku idhi. Sorry, cidna ima qabto, jin bay qaba. Nimankaa dariiqa igaga soo horbaxay siraado shukaan soo dhan, nin kasta waxaan ku dhahdaa, "Waa lay qabaa." Oo sorry, marriage, nin bay qaban ku dhahdaa. Nina ima qabo, jin baa qabo, guriga ii fadhi magana xalaalaxay qabo. Marka hadda weydinkaa waan badaalay be. Alla, bahal culus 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 baan garabka ku sidaa, garabka kalena kamaradii waan ku hayaa. Marka waxaan wax isku soconaya maaha ee nabadgelyo. Maanta waa no makeup, no filter, no makeup, real me wadin hortaagin maanta, real me. Ma fahantee? Ninka hadduu soo jeclaado, haddaad doonaysid inaad soo jeclaatid, this is me, no filter, no makeup. Soo ma jeedada gacantada iyo wajiga soo geyin caynkaas markaan. Alla, wallaahi bilaahi tallaahi, qurux bay ku dhammaatay. Amaani afkaaga kaagama soo kaysay. Nabadgelyo.